Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maalintii daraad waxa uu ku dhawaaqay in laba jamhuuriyadood oo ka tirsan beriga wadanka Ukraine ay yihiin dalal madax bannaan, Ruushkuna uu aqoonsaday, isla markaasina halkaasi uu u dirayo ciidamo. Wadamada reer galbeedka ayaa waxay kaga jawaabeen cunaqabataymo dhaqaalo ay ku soo rogeen Ruushka. Xiisada u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka ayaa cirka isku sii shareeraysa. Falanqeynta warka waxaa marti ku ah wariye Maxamed Cumar Cabdi, Maxamed Ciro, oo ka mid ah tifaftirayaasha telefishanka Saab. Master Ciro, bal waxaad warbixin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ukraine iyo Ruushka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Boosh. Sidaan ognahay, muddooyin ku dambeeyey waxaa khilaaf adag ka taagnaa dhinaca dalka Ukraine, iyadoo khilaafkaasi uu ahaa mid saddex geesood oo u dhexeeyey dhinaca Ruushka iyo oo dhinaca iyo Ukraine iyo dalalka reer galbeedka oo dhinaca oo iyaguna Ukraine taageersanaa. Hase yeeshee waxay arrimihii si weyn isku bedeleen kadib markii maalintii doraad ahayd uu madaxweyne Ruushka ku dhawaaqay inuu dalal madax bannaan u aqoonsan doono laba jamhuuriyadood oo ku yaala bariga dalka Ukraine, isla markaana ay baarlamaanka dalkaasi u ogolaadeen inuu ciidamo u diro si uu mataqaanaa u difaaco haddii ay militariga Ukraine ay soo weeraraan. Arrintaasi ayaa xiisadii aada cirka ugu sii sharartay. Kadib markii go-aankaasi soo baxay, wixii dhan baa isbedelay. Dalalka reer galbeedka ayaa aada u cambaareeyey. Sidoo kalena mataqaanaa Ruushka iyo Ukraine waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqyo military oo xoogan. Ruushku wixii ka dambeeyey kadib go-aanka madaxweyne Putin soo saaray, ciidamo badan buu usoo diray dhinaca Ukraine, gaar ahaan labada gobol ama labada jamhuuriyadood ee uu u aqoonsan yahay dalal madax bannaan yihiin. Ugu yaraan sidaan ognahay ilaa 190,000 oo askari oo ay mataqaanaa taageerayaan ama ay la socdaan saanada militariga ee kala duwan sida taangiyada, diyaaradaha dagaalka ee noocyada kala duwana ayuu u diray, maxaan ku dhahay, halkaasi oo dhammaantood kulaalaya dalka Ukraine. Saddex jiho oo mataqaanaa muhiima ayuuna ay ciidamada Ruushka ka fadhiyaan Ukraine. Xaaladuhu mar markasuu isbedeleysaa. Iminka tusaale ahaan oo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Australia oo isaguna ah dalalka ugu bareeya oo la xulafa ah dhinaca dalalka reer galbeedka, wuxuu sheegay inay suurtagal tahay in mar kasta uu weerar military oo xoogan uu Ruush ku qaaday Ukraine, isagoo weliba saadaaliyey in 4 saacadood soo socda gudahood ama muddo yar kooban gudahood ay suurtagal tahay in mataqaanaa Ruushka uu weerar military oo ballaaran ku qaado dalka Ukraine, isagoo uga marmarsoonaya, maxaan ku dhahay, in uu taageerayo jamhuuriyadaha madax bannaan oo ah runtii gobollo ku yaala xadka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, isla markaa dad ku nool yihiin dad inta badan ku hadla luqadda Ruushka. Jabhadaha ama dee xukuumadaha ka taliya labadan jamhuuriyadood waxay dhul kooban bay ka taliyaan oo ah imika deegaanka ku dhawaaqeen. Marka waxaa jira dhul badan oo ka tirsan labadan jamhuuriyadood oo ilaa imika ay gacanta ku hayaan dowladda Ukraine kana taliyaan militariga Ukraine. Marka madaxweynaha Putin hadalladiisii u dambeeyey uu jeeday waxaa ka mid ahaa in aanu aqoonsigiisu ama goboladan uu aqoonsaday aanu xadkooda ku koobnaan doonin intan imika ay ka taliyaan labadan maamul, isla markaana balse uu doonayo in mataqaanaa gobolada kale ama deegaamada kale ka maqan ee ugu jira gacanta ciidamada Ukraine lagu soo celiyo gacanta labadan jamhuuriyadood ee madaxa bannaan. Marka arrintaasi ayaa xiisadii cirka ku sharartay. Sidoo kale ee dalka Ukraine waxaa lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah oo socon doonta muddo 30 maalmood ah, iyada oo dhammaanba ciidamadii militariga Ukraine heegan la geliyey. Sidoo kale waxaa loo yeedhay ciidamadii kayidka ahaa, waxaa loo yeedhay dadkii tababartay, iyada oo mataqaana lagu amray in qof kasta oo da'diisu tahay 18 jir ilaa inta udhexeysa 60 jir ay hubka qaataan, isla markaana ay dagaal u diyaar garoobaan. Waxaa kaloo isna jiray muddooyin ku dambeeyey dad shiciba ama dee dhalinyaro u badan oo mataqaana la tababaran jiray ciidamada militariga oo tababar la siin jiray, kuwaana waxaa lagu amray iyaguna inay heeganka galaan. Sidoo kale Ukraine waxay ku dhawaaqday ay amar siisay dhammaanba muwaadiniinta Ukraine oo lagu qiyaasay ilaa 3 milyan oo muwaadiniinta reer Ukraine oo ku nool gudaha Ruushku inay si degdeg uga soo baxaan ay kusoo xaroodaan dalka Ukraine, iyadoo arrimahaasina ay muujinayaan in xaaladdu ay mataqaanaa ay kacsan tahay, isla markaana mar kasta la filan karo in dagaal weyn uu dhaco, inkasta oo mataqaanaa saadaashu aanay ahayn in mataqaanaa dagaalkaasi uu sababo u dhexeey Ukraine iyo mataqaanaa u dhexeey Ruushka uu sababo mid kasii ballaadho oo dhaafad ee Ruushka iyo Ukraine oo mataqaanaa isku dhac military uu dhex maro dalal kale ee NATO iyo Ruushka. Hase yeeshee xaaladdu imika waxay u dhexaysaa un waa Ruushka iyo Ukraine, iyada oo mataqaanaa dalal badan oo Yuruba sida Ingiriiska oo kale, mataqaanaa Mareykanka ama iyo dalal kale oo Yurub oo kalena iyaguna ay doonayaan in mataqaanaa saanad military ay u diraan Ukraine oo mataqaanaa sida qalabka oo kale iyo mataqaanaa waxyaabaha kale ee mataqaanaa u fududeynaya mataqaanaa ama lagu dhinac dhaawacyada kale ee mataqaanaa qalabkaas oo dhan ka caawinaya mataqaanaa Ukraine. Marka xaaladdu way kacsan tahay, waxaan laga yaabaa inay markasta isbedesho.
Hagaag, labadan jamhuuriyadood ee Ruushku aqoonsaday iyo Ukraineba maxay muhiim ugu yihiin Ruushka?
Labadan jamhuuriyadood waxay ku yaalaan horta guud ahaanba marka la eego dalka Ukraine ayaa muhiim u ah Ruushka muhiim u ah, waana sababta uu mataqaana xoogga u saarayo. Ukraine. Waa dal ay ku loolamayaan, dhinacna wuxuu doonayaa inuu ku biiro kadib markii Ukraine uu ka go'ay, wuxuu ka mid ahaa dalalkii googo'ay ee Midowgii Sofiyeeti ka faa'iidaystay ee dal madax bannaan noqday 91-kii. Marka wixii intaa ka dambeeyey wuxuu doonayey mataqaanaa in uu ku biiro isbahaysiga NATO. Sidoo kalena Ruushkuna taas kasoo horjeedaa. Arrimuhu waxay si weyn isku bedeleen kadib markii sanadkii 2014-kii dad mudaharaadayaala ama kacdoon weyn uu ka dhacay dalka Ukraine, kaasoo sababay in xukunka laga tuuro mataqaana xukuumaddii markaa dalka Ukraine ka talinaysay oo iyadu u janjeeray dhinaca Ruushka. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa maamulkii la wareegay dalka Ukraine xukuumad iyo maamul kasoo horjeeda mataqaana lid ku ah Ruushka, isla markaana xulafo la ah oo la saaxiibay dhinaca reer galbeedka. Waxay markaa dalbadeen ama codsi u gudbiyeen isbahaysiga NATO oo ay doonayaan xubin ka noqdaan. Ruushkuna taasuu xoog uga dagaalamay. Markaa maadaama oo Ruushku iyo Ukraine ay aada isku dhow yihiin, muhiimad weyn buu iyuu mataqaana u leeyahay. Wuxuu arkayaaba mataqaanaa in ay tahay meel mataqaana laba taabtaan ah oo ka caagan in ay NATO soo faragashato ama ay ama xubin ka noqdo, isagoo arrintaas uga baqanaya arrimaha ammaankiisa oo kale. Marka wuxuu arkayaa Ukraine inay tahay meel amnigiisa muhiim u ah. Hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey xalay madaxweynaha Ruushku, saddex shuruudood buu soo bandhigay oo Ukraine soo bandhigay oo ahaa: kow, marka horeyse inay ka noqoto ama ka laabato codsigeegii ahaa inay ku biirto isbahaysiga NATO. Sidoo kale wuxuu ka codsaday in ay wadahadal toos ah la furto labadan jamhuuriyadood ee uu mataqaana uu magacaabay ama uu aqoonsaday. Waxa kale oo uu ka dalbaday in Ukraine ay noqoto dal ama goob dhexdhexaad ah oo mataqaana ka caagan ciidamada iyo militarigaba, isla markaana dhexdhexaad u noqonaysa Ruushka iyo dalalka reer galbeedka isbahaysiga NATO. Isagoo sidoo kale doonaya in Ukraine ay noqoto goob mataqaana dal bilaa ciidana ama dal aan military lahayn oo mataqaana ammaankiisa si isagu u ilaashado. Isbahaysiga NATO waxay doonayaan iyaguna inay xubin mataqaana, inkasta oo aanay si rasmi ah weli u sheegin inay xubin u ogolaanayaan Ukraine, hase yeeshee waxay doonayaan in Ukraine ay tahay dal madax bannaan oo isagu si xora u codsan kara inay xubin ka noqdo. Marka arrimahaasaa muhiim u siina Ruushka, waana sababaha uu aqoonsaday labadan jamhuuriyadood oo qayb weyn ka ah dalka Ukraine. Wuxuu doonaya markaa markuu labadan jamhuuriyadood aqoonsado in mataqaana ciidamana uu u diray, waa meelihii uu ka wiiqi karayay mataqaana ama uu chance ugu siin karayay in Ukraine uu ka hor istaago inuu ku biirto isbahaysiga NATO. Markaa sababahaas ayaa keenay inuu aqoonsado.
Haddii Ruushku mowqifkaasi uu taagan yahay, muxuu noqon karaa mowqifka wadamada reer galbeedka ee gaashaanbuurta NATO ee Maraykanku hormuudka u yahay?
Mowqifkooga way caddeeyeen. Mowqifkooga waxa weeyaan in aanay Ruushka u ogolaanin inuu qabsado ama duulaan kusoo qaado dalka Ukraine. Sidoo kale waxay aada uga cadhoodeen go'aankan uu ku aqoonsaday labada jamhuuriyadood, iyaga oo mataqaanaa qaaday tallaabooyin ah in ay taageerayaan dalka Ukraine, isla markaana warbixinta loo gudbiyey golaha ammaanka kale isna dee inta badan u janjeero dhinaca dalalka reer galbeedka. Arrinta aad baa loogaga dooday, Ruushka waa lagu cambaareeyey. Mowqifkooga waxa weeyaan in dalka Ukraine uu yahay dal madax bannaan oo xor ah oo mataqaana aan lasoo faragelin karin, isla markaana mowqifkiisa uu yahay inuu ku biiri karo isbahaysiga NATO ama meesha doono isagoo u wareegi karo. Inkasta oo codsiyada muddada badan ee mataqaana codsiga Ukraine ee ah inay xubin ka noqoto isbahaysiga NATO uu horyaalay maamulka NATO oo mataqaana aanay ogolaanin, haddana waxay doonayaan in mataqaana ay meel ay inay Ukraine noqoto mataqaana meel looga dhowaan karo Ruushka, isla markaana isbahaysiga NATO ama dalalka isbahaysiga NATO ay isku sii fidin karaan oo dhulbaraas ay ku samaysan karaan. Marka mowqifkoogu waxa weeyaan mowqif kasoo horjeeda Ruushka, aad bayna ugu kala fog yihiin. Waxayna doonayaan iyagu inay taageeraan si kastaba ahaatee inay Ukraine taageeraan oo mataqaana ay taageeraan, inkasta oo aanay suurtagal ahayn maadaama oo Ukraine aan xubin ka ahayn isbahaysiga NATO. Haddii Ruushku soo weeraro, suurtagal maaha in ay qaadaan tallaabo military oo ay Ruushka kula dagaalamayaan, maadaama oo mataqaana isbahaysigan heshiiskoogu yahay uun in xubinta dalka isbahaysiga NATO xubin ka ah in iyagu isdifaacaan dhexdooda. Marka maadaama oo Ukraine aanay ilaa imika ku jirin NATO, tallaabo ma qaadi karaan military kama qaadi karaan Ruushka. Hase yeeshee dee galaangal badan iyo mataqaana cambaareyn badan bay iyagu mowqifkuga weeyaan. Ruushkana aad bay uga soo horjeedaan in maxaanka tallaabadan qaaday.
Ilaa haddaba la og yahay taariikhda waddan kaloo Ruushku uu qabsaday
Ruushku wixii ka dambeeyey markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti, maxaan ku dhahay, intii hore daciif buu ahaa. Marka waa sababaha burburkiisa keenay waxaa kamid ah dhaqaale xumo iyo mataqaanaa faragelin badan oo ay dalalkii reer galbeedka ama gaar ahaan isbahaysiga NATO ay ku sameeyeen ayaa sababay in Midowgii Sofiyeeti uu burburo. Markaa jamhuuriyado badan ama dalal badan oo hore uga mid ahaa Midowga Sofiyeeti ayaa maanta ah dalal madax bannaan oo ay Ukraine ka mid tahay. Hase yeeshee muddooyinka u dambeeyey, gaar ahaan intii uu talada dalka qabtay ama uu madaxweyne ahaa madaxweyne imika Putin, dhaqaalihii Ruushku aad buu u kobcay. Militarigiisuna marka hore wuu awoodeysnaa, iminkana wuu sii casriyeeyey hubkiisa iyo saanadiisa military. Dhowr jeer oo hore ayuu sanoo kale weerar u qaaday. Waxa ugu horreeyey oo uu mataqaanaa militariga Ruushka uu taageeray, uu taageeri jiray jabhado ama gobollo ka tirsan dalka Moldovia. Markaa waa gobollo ka mid ahay oo inta badan dadka ku noolan ay ku hadlaan Ruushka, jabhado ciidamo u diray. Waxaa kale oo 2008-dii weerar ku qaaday, isla markaana uu qabsadayba dalka loo yaqaano ee Georgia oo isaguna muddo dhan haystay, isagoo markaa taageerayay laba gobol oo ka mid ah dalkan Georgia oo ahaa South Ossetia iyo Abkhazia, oo uu doonayay inay noqdaan dalal madax bannaan. 6 sano kadib, 2014-kii, waxa uu weerar ku qaaday qayb ka mid ah Ukraine, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Crimea, oo markii dambena intay afti qaadeen kuwa biiray dalka Ruushka. Marka Ruushku way jirtaa tallaabooyin military oo uu qaaday, uu ku qaaday. Tanna waxa laga yaabaa in la mid noqoto iyaduna, maadaama tallaabooyinka hore uu qaaday ama Georgia uu weerar ku qaaday ama sidoo kale Ukraine oo kale Abkhazia ama maxaan ku leeyahay Crimea uu hore u qabsaday. Labadan jamhuuriyadda imika uu aqoonsadana iyo ciidamadan uu soo diray Ukraine, arrimahaas bay la mid noqon doontaa. Marka lagama, maadaama oo aan arrimaha hore tallaabo military looga qaadan Ruushka, iminkana ma muuqan karto dee sabab mataqaana ama ay NATO u horstaagi karaan.
Wadamada reer galbeedku cunaqabateymaha ay kusoo rogeen wadanka Ruushka waa kuwa nooceeya?
Dalal badan oo Maraykanku hormuud ka yahay iyo dalal Yurub ah oo Ingiriiska iyo ay hormuud ka yihiin baa cunaqabateyn badan kusoo rogay. Inta badan cunaqabateyn waxay u badan yihiin uun cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ah ama dhinaca maaliyadda ah. Maraykanku wuxuu xoogga saaray hay'adaha maaliyadda, maxaan ku dhahay, Ruushka, gaar ahaan hay'adaha qaabsan dhinaca lacagaha, oo aynu ognahay in mataqaanaa hay'adaha Ruushka ee mataqaanaa dhinaca lacagaha qaabisani lacagaha dibadaha ay u gudbiyaan ama ganacsiga dibadaha ay ku leeyihiin 80% ama 90% badan waxay ku shaqeeyaan lacag dollara. Marka isagu wuxuu xoogga saaray inuu mataqaanaa cunaqabateyn saaro hay'adaha maaliyadda ee mataqaanaa, maxaan ku dhahay, Ruushka. Ingiriiska oo kale wuxuusna soo saaray cunaqabateyno kala duwan. Saddex bank oo waaweyn oo mataqaanaa Ruushka laga leeyahay ayuu ku rogay cunaqabateyno. Sidoo kale wuxuu cunaqabateyn liiska cunaqabateyn ku daray ilaa saddex tujaarta waaweyn ee xulafada la-ah mataqaanaa madaxweyne Putin ayuu iyagana cunaqabateyn kusoo rogay, isagoo sidoo kale hantidoodiina mataqaanaa ay ku lahaayeen meelahana hakiyey ama joojiyey. Waxaa cunaqabateyn soo rogay Midowga Yurub, iyaguna ayaa cunaqabateyn dhaqaale iyaguna dhinaca maaliyadda kusoo rogay. Australia iyo Japan ba iyaguna cunaqabateyn kusoo rogay. Marka cunaqabateyntaas dhammaantood waxay u badan yihiin cunaqabateyn la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca maaliyadda, iyo inkasta oo ay jiraan cunaqabateyno shakhsiyaad lagu soo rogay. Gaar ahaan waxaa jira baarlamaanka Ukraine ama siyaasiyiin tiradoodu ka badan tahay 350 qof oo ah diblomaasiyiinta Ruushka oo u badan baarlamaankii u codeeyey in mataqaanaa Ruushka uu aqoonsado labada jamhuuriyadood, isla markaana ogolaaday in mataqaanaa ciidamo loo diro bariga Ukraine, ayaa la saaray cunaqabateyn, hantidooda la xayirayo, isla markaana safarada laga mamnuucayo. Ukraine oo kale iyaduna oo dee arrintan khuseyso, iyaduna cunaqabateyn way kusoo rogtay Ruushka, gaar ahaan siyaasiyiin badan oo ay sheegeen mataqaanaa inay ka shaqeeyeen in Ruushka uu qabsado bariga Ukraine oo ay xayiraado saareen. Marka waxay u badan yihiin un xayiraado la saaray siyaasiyiin caan oo u dhow qoyska ama saaxiibo la ah madaxweyne Putin iyo shirkado ganacsi, gaar ahaan bangiyada iyo tujaarta waaweyn ee Ruushka ayay u badan yihiin. Waxayna sheegeen haddii Ruushka uu qaado tallaabo kale oo dheeraada oo military oo uu xoog ku qabsado Ukraine in cunaqabateyno kale oo mataqaanaa arrintan ka dheeraada iman doonaan. Marka waxay u badan tahay uun in cunaqabateynuhu dhinaca dhaqaalaha u badan yihiin, inkastoo Ruushkuna dowladda Ruushkuna ka hadasho sheegtay ay sheegeen inay ula noolaan karaan cunaqabateynaha oo aan u cusbeen oo dhowr jeer oo hore cunaqabateyn lagu soo rogay, iyaguna way ka gaashaanteen. Marka cunaqabateynun bay noqonaysaa dhinaca dhaqaalaha.
Gaaska dabiiciga ayaa wadamada reer Yurub inta badan waxa uga yimaadaa Ruushka. Colaadani Ukraine ka taagan saameyn ma ku yeelatay arrintaas?
Way ku yeelatay, oo runtii dalka Ruushku waa dalka ugu badan ee Yurub ka qaata gaas dabiiciga. Dalka labaad waxaa ah dalka Norway.
Oo isaguna ah dalka labaad ee siiya gaasta Ruushka siiya. Ruushku wuxuu Yurub siiyaa 40% in ka badan ayuu gaastas dabiiciga siiyaa. Gaastan dabiicigana waa gaas muhiim u ah Yurub oo ay ku shaqeeyaan warshadaha, isla markaana guryaha dadka caadiga ahee mataqaanaa ku nool dalalka Yurub, gaar ahaan dalalka ku tiirsan gaastan Ruushku ay isticmaalaan oo mataqaanaa guryaha ku isticmaalaan. Marka Ruushku qeyb weyn buu ka yahay dhinaca tamarta ama dhinaca gaasta ee uu siiyo Yurub. Tusaalahaan haddii soo qaadano dalalka ugu badan ee sida tooska ugu tiirsan gaasta Ruushka, waxaa ka mid ah jamhuuriyadda loo yaqaano North Macedonia oo iyadu 100% ku tiirsan gaasta ay ka hesho Ruushka. Finland 94% wuxuu ku tiirsan yahay gaasta uu ka helo Ruushka. Bulgaria, Slovakia, Jarmalka, Talyaaniga, Poland, Faransiiska, dhammaantood waa dalalka sida xooggan ugu tiirsan gaasta ay ka helaan Ruushka. Marka arrintani saameyn bay ku yeelan kartaa oo waxyaabaha la doonayo, gaar ahaan Maraykanka oo kale wuxuu xoog u ololeynaya in mataqaanaa cunaqabataan la saarayo, dee qayb ay ka noqoto in la jaro mataqaanaa isticmaalka gaasta ee Yurub ay isticmaalayaan, isagoo u ololeynaya markaa in la helo dalal kale oo mataqaanaa oo buuxiya booska Ruushka. Marka waxaa miiska yaala dalka Norway oo isagu in badan imika dee dalka labaad ee ah siiya gaasta dalalka Yurub ah inuu kaalinta buuxiyo. Sidoo kale dalalka Qatar iyo Japan ay iyaguna ololaha ku jira inay macaamil la yeeshaan oo mataqaanaa ay buuxiyaan booska Ruushka, inkastoo dowladda Qatar iyadu ay sheegto tiri marnaba lama buuxin karo kaalintii uu Ruushka u lahaa dhinaca gaasta ee dalalka Yurub. Marka dalal badan oo Yuruba ayaa ku tiirsan, gaar ahaan imika dalalka la mari laayahay ee mataqaanaa mar hore tallaabooyin laga qaadi lahaa Ruushka ee Jarmalka oo kale oo dhaqaalihiisu iyo xoog ku tiirsan yahay mataqaanaa dhinaca Ruushka ayaa iyagu arrimahan galaangal badan leh. Dalka Faransiiskosna ka dalalka ka mid ah dalalka ku tiirsan gaasta Ruushku, isagu wuxuu doonayaaba dhexdhexaadin in lagu dhameeyo khilaafkan taagan oo ma doonayo mataqaanaa in iska hormaadku intaas sii dhaafo, maadaama oo Ruushka iyo Yurub ay aada iskugu mataqaanaa qasan yihiin, isla markaana dee dalal badan oo Yurub ay ku tiirsan yihiin gaasta ay ka helaan Ruushka.
Marka laga yimaado dalka Ruushka, jamhuuriyadahan madaxweyne Putin uu aqoonsaday, ma jiraan ilaa hadda dalal kaloo caalamka oo aqoonsaday?
Ha, way jiraan, inkasta oo dalalka reer galbeedku oo Maraykanku ugu horeeyo ay aada u cambaareeyeen, dalal badan oo Afrikaanka ama dee dalal kale oo Asian iyaguna ay arrintan ka aamuseen. Waxaa jira dalal aqoonsaday oo markiiba iyagu taageeray Ruushka. Waxaa ka mid ah dalalka Cuba, Venezuela, Nicaragua iyo Suuriya oo iyagu markiiba ku taageeray Putin. Sidoo kale China oo isaguna hadlay, isagu wuxuu istaagay boos dhexdhexaada. Marka aad bay u yaryihiin dalalka ilaa imika aqoonsaday labadan jamhuuriyadood, waxaana badan dalalka badan oo u badan Yurub iyo mataqaanaa iyo waqooyiga America oo Maraykanka Canada ugu horeeyaan ayaa iyaguna kasoo horjeeda. Inkastoo markaa dee weli lagu jiro mataqaanaa maalmihii horeeyey, hase yeeshee haddana imika dalalka yara kooban baa aqoonsaday oo u aqoonsaday jamhuuriyad madax bannaan oo iyaguna doonaya inay macaamil toos la yeeshaan labadan jamhuuriyadood ku yaala bariga Ukraine. Inkastoo dalalkan mataqaanaa Maraykanku hormuud ku yahay ee reebna iyaguna ay soo saareen go'aamo ah in dal kasta oo ama cid kasta oo xidh la yeelata labada jamhuuriyadood iyagana la saari doono cunaqabateyn lamida kuwa Ruushka la saaray.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tibatirayaasha telefishinka Saab, waxaana uu igala qeybgalayay falanqeynta la xidhiidha wararkii ugu dambeeyey ee colaadda u dhexaysa wadamada Ruushka iyo Ukraine.